Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay in ay sii kordhinayso taageerada ay siiso Soomaaliya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Binu Qayd iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka wada hadlay khalka taleefanka ayaa waxay isla soo qaadeen xaaladda siyaasadeed iyo dhaqan iyo dhaqaale iyo midka ammaani ee dalka Soomaaliya. Sida lagu qoray wargeyska ka soo baxa gudaha Masar ee Jaamacadda Carabta ayaa ballan qaaday inay sii kordhin doonto taageerada ay siiso Soomaaliya oo ku aadan dhammaan dhinacyada laga soo wada hadlay. Wargeyskan oo soo xigtay mas-uuliyiinta dhinaca xafiiska xogayaha Jaamacadda Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si faahfaahsan Abuqeyd uga warbixiyey xaaladda ammaan, dhaqan dhaqaale iyo midka siyaasadeed uu hadda ku jiro dalka Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa waxa ay ku soo aadeen xilli ay dowladda Farmaajo uu hogaaminayo ay cadaadis kala kulmayso mucaaradka gudaha iyo qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka oo ay doonayaan in la isla garto nooca doorashada ee ka dhacaysa dalka Soomaaliya sanadkan dabayaaqadiisa iyo sanadka soo aadan bilowgiisa. Asmuus Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.